Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mowduuceena maanta oo ku saabsan sidee jirka ugu diyaarinaa Ramadaanka. Maalmaha ugu horeeya ee bisha Ramadaan, dadka qaar ayaa la kulma dhibaatooyin caafimaad oo ka dhasha isbedelada cuntada iyo muddada oo aysan waxba cunin, sida madax xanuun, dhiigga oo kor u kaca ama hoos u dhaca, iyo sidoo kale khalkhal ku yimaada habdhiska dheefshiidka. Laakiin waxaa muhiim ah in jirka loo diyaariyo soon ugu yaraan 3 toddobaad ka hor. Waxayna leeyihiin dhakhaatiirta arrimahan ku xeel dheer, waxa ay tallaabadani keeni kartaa dhibaatooyinka oo yaraada. Telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga ayaa la kulmay Manaal bin Cawda oo ah dhakhtar ku takhasustay sida jirka loogu diyaariyo baahida, waxaana ay bixisay talooyin loogu diyaarinayo jirka soon bisha Ramadaan. Waxa ay tiri: marka koowaad waa in qofku uu la tashado dhakhtarkiisa. Dadka sooman ee la ildaran xanuunka daba dheeraaday, gaar ahaana nooca koowaad ee macaanka, waa inay la kulmaan dhakhtaradooda oo ay maraan baaritaano loogu hubinayo inay awoodaan inay soomaan ama ay helaan tilmaamo waafaqsan xaaladooda caafimaad oo u sahlaysa inay u soomaan si waafaqsan oo aan ka hor imaanin cudurka ay qabaan. Qodobka labaad oo ay ku talisay dhakhtar Manaal ayaa ah in dadka sooman ay iska daayaan caadooyinka xun si looga fogaado daalka, niyadjabka iyo neerfa xanuun badan oo la arko bisha Ramadaan. Qofka sooman waa inuu marka hore uu iska dhaafaa caadooyinka khaldan ee uu qabatimay, sida balwadda oo la isticmaalo sanadkii oo dhan, waayo balwadaha oo muddo la isticmaalayo waa ay dhib badan yihiin in la jaro muddo kooban sida bisha Ramadaan. Tusaale ahaan, haddii qofka sooman uu cabi jiray 8 koob oo qaxwo ah ka hor bisha Ramadaan, waa inuu bilaabaa inuu si tartiib tartiib ah u yareeyo tirada. Sidaas oo kale waxa ay khuseysaa dadka caba sigaarka nooc kasta ha ahaadee. Haddii uu sigaarku cabo sanado badan, waa ay adag tahay inuu sigaar la-aan uu noqdo muddo 14 saacadood oo xiriir ah. Marka waa in ka hor soonka la joojiyaa sigaar cabista. Si aad quraac caafimaad leh u cunto, waxaa koob qaxwo ah ama bun ah iyo laba xabo oo canjeero ah oo subaxii uu cuno waxaad ku bedeli kartaa timir yar oo aad cunto. Qodobada kale ee ay ku talisay dhakhtaradan waxaa ka mid ah in qofku uu qorsheeyo cuntadiisa. Dadka qaar baa ka faa'iideysta bisha Ramadaan, waxay rabaan inay hirgeliyaan barnaamijyo ay isku caateeyaan, tusaale ahaan, ama si loo ilaaliyo heerka nafaqo ee caafimaad. Sidaas darteed, waxyaabo lagama maarmaan u caafimaad oo ay u badan yihiin khudaarta iyo miraha si aysan u ogaan waqti dambe kadib. Talooyinka kale ee ay soo jeedisay dhakhtarad Manaal waxaa ka mid ah in la qaabeeyo hurdada. Hurdadu waxay aada muhiim ugu tahay ruuxa nool, waana nolol caafimaad qabta bisha Ramadaan. Saacadda noolaha oo khalkhal gelisa bisha barakaysan, maalintii oo la seexdo, habeenkii oo la seexdo ama ayaa sabab u ah caajisnimo, daal iyo isbeddel ku yimaada dareenka. Sidaasi darteed, qofka sooman waa inuu xilli hore u bilaabaa inuu habeeyo hurdadiisa ama ugu yaraan uu dhimo saacadaha uu seexanayo si uu Ramadaanka ugu jiro. Talooyinka ugu muhiimsan ee jirka loogu diyaarinayo bisha barakaysan waxaa ka mid ah in jirka lasii baro soonka. Tusaale, waa in qofku uu ka faa'iidaystaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Ugu dambeyn, talooyinka ay bixisay dhakhtarad Manaal waxaa ka mid ah in qofku uu dhiso jirkiisa una diyaariyo inuu la qabsan karo bilowga Ramadaanka. Sidaasi darteed, waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo jirka si uu u yeesho awood uu ku soomi karo saacado badan iyo in la cuno cuntooyinka dheelitiran, iyada oo diiradda la saarayo borotiinka ku jira ukunta iyo caanaha, tusaale ahaan botaasiyamka ku jira muuska iyo miraha khudaarta, si jirka ula qabsado Ramadaanka. Ugu dambeyn, khabiir Manaal bin Cawdah ayaa kusoo gabagabaysay taladeeda in dadka ay dadejiyaan afurka, dibna loo dhigo suxuurta si nafsadda ay ula qabsato Ramadaanka. Intaasna daawadayaal waxaa ku eg mowduuceennii maanta oo ku saabsanaa sida aan jirka ugu diyaarin karno bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ramadaan Allah nabad nagu gaarsiiyo.